كتاب الله أحيانا وبالتوحيد أوصانا، ففي قرآننا نور يضيء ظلام دنيانا.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد. Waa casharkii 240aad, qeybtii lixaad ee dardaaranada iyo ducooyinka. Waxaynu weli ku guda jirnaa waa dardaarankii markaa barbaarinta. Maanta waxay qaadan doonaa dardaaranka markaa 33aad iyo ka 34aad iyo ka 35aad iyo ka 36aad. Dardaaranka hore waxa weeye isdixaabuhum ilaa bacdi aduruusi walmuxaadaraati almunaasiba liacmaarihim, in waalidka markaa in ubadka markaa waalidku ay kula saaxiibaan ama ay ku xidhaan ama ay u kaxeeyaan markaa meelaha markaa duruusta cilmiga ah lagu dhiganayo marka, iyo meelaha markaa maxay muxaadaraadka ah, muxaadarooyinka markaa maxay laga soo jeedinayo, iyagoo markaa eegaya hadba macnaha dee ageka marka ilmuhu uu marayo. Markaa waxyaabaha ubadku inta badan waxaa lahaa kor u yar qaada, isla markaana ubadka ka yar dhiga inay dee ku faanaan oo waa maxay, waxaa ka mid ah baa la meelaha culimadu ay joogto inay ka agdhowaadaan, meelaha cilmiga lagu hayo maxay marka maxay ka agdhowaadaan. Sidoo kale waxaa lahaa madaarigtooda, macnaha ubadka inay meel fog wax ka arkaan, wax badan ay fahmaan ayay ka qayb qaadataa baa la. Intaa masaajidka uu aadayo, intaasoo dad isugu imanaya, intaasoo sheikh imanayaan, ilmaha waxaa la wacyigiisa waa maxay ayay kor u qaadaa oo dhistaa. Marka laga yimaado dee iimaankiisa inay u dhisayso. Marka saasayna markaa dadkii salafkii hore ama saalixiintii wanaagsanaa ay samayn jireen. Markaa dardaaranka 34aad waxa weeye alitifaaqu calaa manhaji tarbiya bayna alwaalideyn, labada waalid inay isku waafaqaan qaabkay ubadkooda markaa waa maxay u barbaarinayaan ee u korinayaan. Markaa waana inta badan waxaa lahaa inay waa maxay tanaaqudka ama qodobka xagga hore kusoo qaadanay inay ka tagaano, macnaha iska horimaadka iyo iskhilaafka waa maxay inay iska ilaaliyaan. Ma taasaa ilmuhu wuxuu ka qaadanayaa baa la mistaaqiya, marka wax run ah buu u arkaya markasta waalidka oo saxayna the right way inay waalidka samaynayaan ayuu ilmihii u arkaya, waalidkooda uu rumaysanayaa. Marka waa haddii khilaaf u yimaado oo kale, macnaha waxaan ubadka saa u samayna, meeshaa u samayn mayno, waxaa la yidhahdaa waa inay waalidka waxaa lasi markaa degdega niqaashka marka ama dooda markaa maxay ay u sameeyaan. Isla markaana waxaa la yidhahdaa walyakun baciidan can alawlaad, waa inay mar kastana ubadku waa maxay ay ka fog yihiin meesha waalidku ay de ku doodayaan ama ay waa maxay sheega kaga hadlayaan ama waa maxay markaa de ka discuss garaynayaan. Marka waa in ubadku ay ka fog yihiin baa la yidhahdaa. Waxaana la yidhahdaa mar kasta oo itifaaqa labada waalid, macnaha inay iswaafaqaan oo isku hal direction iyo hal jiho u wada jeestaan, waxa la waa mar kasta oo ubadkooda barbaarintooda ama tarbiyadda ubadkooduna ay nafci iyo faa'iido yeelato baa la yidhaahdaa. Dardaaranka 35aad waxa weeye icdaa'u alabnaa'i maa yaxtaajuuna min maali, in ubadka wixii dhaqaalo yar ama lacag yar ay u baahan yihiin in markaa la siiyo. Marka waalidka waxaa looga baahan yahay inay ku dadaalaan hadba intii dee tamartooda ah iyo taagtooda ah inay markaa waa maxay ubadka ay waa maxay ku caawiyaan, in markaa ay siiyaan. Markaa midna way iska ilaalinayaan oo aada u muhiimaho, waxaa la yidhahdaa markaa israafka ama dee ku xadgudubka, markaa waa maxay inay markaa dee ku xadgudbaan oo haddii ilmihii tusaale ahaan aad mar kasta lacag badan iska shiishid, cuntadaada cunto badan iska gurtid, maryo badan iska xidho, wuxuu doono, israaf wey. Israafkaasi waxa la yidhahdaa ilmo wuxuu waxa mataqaana waxa la marka ay dhaxal siinaysaa cadama macrifati qiimati ilmaal, ilmihii inuu waxaan qiimaheeda markaa waa maxay ama lacagta waxaan la siinayo ama hantida la siinayo inuu markaa qiimaheeda markaa waa maxay u fahmi waaye, marka uu iskaga arko wax haddii beri hadduu $100 helo iyo hadduu beri hadduu 200 dollar helo inaa maxay aan waxba u ahayn marka agtiisa, ani wax iska caadi iska noqoto, iska daadaadiyo. Marka taasay u keenaysaa. Marka waxay kaloo u keenaysaa baa la yidhahdaa sarfi fi gayri makaanihi, haddii ubadkii wixii israaf wax dhaaf ay noqoto dee xadgudub la sameeyo, waxa la yidhahdaa waxaan meel aan loogu talagelin meesha ku isticmaali lahaa ayuu ku isticmaalayaa baa la yidhahdaa. Marka waxay kaloo haddii dee waxa la waalidkii ubadka ay lacagtii ka xidhaanna oo baahiyihii yaryaraa, waxyaabihii yaraa u baahnaayeen ee muhimka hadday u diidaanna, waxa la yidhahdaa ubadka waxay ku keeni kartaa xiqdi ay ku keeni kartaa iyo xasad, macnaa in dadkii dee kale inay xasdiyaan oo kale ama qofkii waxaysta dee waa maxayna marka ay ka xumaadaan ayay markaa u keenaysaa baa la yidhaahdaa. Waxayna markaa dee hoos u dhigaysaa baa la markaa nafsadooda iyo dee hamigooda, waxyaabihii sare ay qabsan lahaayeen, macnaa hamigooda waa maxay ay hoos u dhigaysaa. Markaa waalidka markasta waxa fiican in calaa qadri istidaacatihim baa la hadba intay waa maxay awoodi karayaan.
Webi kasta markaa taagtiisu rogmadaa baa la yidhaahdaa. Marka hadba intaad awoodi karayso, haddaad wax yar awoodi karayso, intaas si yaro fiican wuxuugu yar qaba marka, oo macnaha giftiyadaada iyo waxyaaba yar ukeen, waxyaaba yar ugu waxyaaba yar farxad yar ukeen. Hadduu wax yar ku weydiiso, "Hooyo, maanta mahayo, berri baan ku siinaya," sidaa u yar manage karee. Marka dardaaranka marka waa maxay ku xiga? Waxa weeye marka 36aad waxa weeye garsu niya asaalixa fi dalab alcilmi. Ubadka waa maxay in lagu beero niyadooda markaa, macnaha inay cilmiga sharciga ah ama cilmiga markaa diinta markaa waa maxay ay bartaan marka hore. Hadhow markaa wixii dee cilmiga maadiga ama adduunyada markaa waa maxay ay sii raacsadaan. Markaa waxyaabaha inta ugu badan waalidkeenu ay ka moogan yihiin ama inta badan aan la samayn waxaa ka mid ah ubadka markaa in dee xalaqooyinka masaajida kutubta maxay laga raacdo oo kale, masaajida kutubta laga dhigto oo kale, ama meelaha macaahidda lagu barto oo kale, ama jaamacadaha xataa qaybta shareecada lagu barto oo kale, inaana waa maxay inta badan aynaan samayn ba aad waa maxay markaa u badan. Qofkii waa maxay ilmihii adduunya un ka fekeraya oo isagoo yar baa laga yaaba dee ubadkeena isagoo 5 jira baa laga yaaba in tiraahdo, "Maxaa tana mustaqbalka beertay? Ma engineer, ma dhakhtar, ma lawyer, maxay tiraahdid?" Laakiin waxa fiican baa la yidhahdaa ubadka in niyadooda marka hore lagu beero inay cilmiga sharciga ah ama wax macnaha qofka cilmiga sharciga waxaa laga yaabaa inuu maaragtay meel fogo is yiraahdo malaa wax kalaa laga sheekeynaya. Cilmiga sharciga qofku waa inuu ilmaha ugu yaraan waa maxay Ilaahay waa in la baro, waa in markaa diintiisa marka waa maxay waxay tahay waa in loo sharaxo, waa in Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam waa maxay marka ugu horeysa waa maxay loo sheego. Marka saasay u soconaysaa markaa oo dee hadhow ama xalaqaad kale hala geeyo ama meel macaahid hala geeyo ama guriga waalidka ha ugu dhigaan. Horta qaybta diinta waa in ubadka mar kasta waxaa lahaa markaa niyadda waalidka ay ugu jirto baa la yidhahdaa. Marka taasa adduunyadiisa iyo aakhiradiisana waxaa la yidhahdaa aada u anfacaysa. Sidoo kale waxaa la yidhaahdaa ilmaha dhaqankiisa iyo dee akhlaaqdiisa wax aada u toosiya baa la yidhahdaa. Mar kastuu dee xagga diinta kusoo barbaaro, guriga laga soo dhiso axaadiistii nebiga waa maxay isagoo imika ilmaha marka dugsiga intaan la geynba ama intaan meel kale la geynba, marka waxaa waxa fiican marka guriga ay joogaan haddii qur'aan adkaarta guriga lagu soo baro, axaadiista yada koobkoobada nebiga mataqaana gaagaaban maxay nebiga guriga loogu soo akriyo, salaadii guriga loogu soo dhigo, dee qofku isagoo dhisana wax badan garanayo, khalad iyo sax garanayo, maxaa saxsan garanaya, waa maxay bulshada waa maxay u dhex gelaya marka. Ha, laakiin marka guriga inta waxay sameeyaan markuu yar yahay ilmuhu oo kale ama da' yar yahay baa laga yaabaa waalidka inay cunto badan siiyaan, wax badan u qabtaan. Hadhow markuu 6 jir meelaha gaarana iskuul baa la geeyaa. Marka hadhow qays ka daa inuu dee salaad iyo ama duco wax sheegee, qalinkii baa ku adkaanaya qaabkuu qabsan lahaa. Marka waxaa laga yaabaa markuu 10 jir gaadho inay markaa waa maxay ay wax yar uga bilaabmaan, marka inuu dee wax yar barto ama wax yar u sameeyo. Marka taasina waa maxay waa dardaaranka marka qaybta ay ugu dambaysa. Marka waan sii wadi doonaa insha Allahu tacala casharada dambe. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam.